Xaalad cabsi ah ayaa ka taagan guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanku waxa ay si toosa u calaamadeysay ilaa afar goobood oo looga digay inuu madaxweynaha tago oo uu taageerayaashiisa kula hadlo. Waxaan diiradda saari doonaa warbixintan xasaasiga ah iyo feejignaanta la geliyey ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha, gaar ahaan unuga la yidhaahdo unuga 13 oo 13, waana ciidanka loogu kalsoonida badan yahay marka ay timaado difaaca hogaamiyihii sagaalaad ama madaxweynihii jamhuuriyaddan ee kasoo arrimiyey, islamarkaana lagu tuhmay inuu yahay madaxweyne si daacad ah dalkan ugu adeegay oo aan ka shaqaysan. Si aan diiradda u saarno macluumaadkan xasaasiga ah iyo xaaladda iminka ka imaaneysa agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku yaalo guriga madaxweynaha uu ku qaabilo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ka tirsan, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu diiradda saari doonaa macluumaad kale oo ka imaanaya aagga Mirnaayo, halkaas oo si rasmi ay ugu taalo xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan garabka dhalinyarada iyo xoogaga wadaniyiinta. Daawadayaasheena ku kala sugan dunida dacaladeeda waan u mahad celinaynaa oo noo soo qorayo fariimaha ku aadan dowladhiska Soomaaliya iyo sida ay ahmiyadda u siinayaan wararka la xiriira Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada usii kordhaysay xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho, gaar ahaan midda amni ee adag ee ka taagan agagaarka guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaad kala duwan oo xasaasi ah ayaa kasoo baxaya agaarka guriga uu ka degan yahay madaxweyne Farmaajo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya inay jirto ama ay dhici karto weerar toos ah oo arbushaad ah oo lagu sameeyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan xubnaha Maraykanka u jooga Soomaaliya ee degan xeyndaabka Xalane, ayaa sii daayay fariin amni oo la xiriirtay in madaxweyne Farmaajo u adkeeyo xaaladiisa amni, gaar ahaana uusan tegin ilaa afar goobood oo jaantus ahaan lagu muujiyey macluumaad hadda soo kordhaya. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa ay ka digeen oo wakiilada Maraykanku caddeeyeen in madaxweynaha uu tago hoteelada Jaziira iyo sidoo kale goobaha la sheegay inay tegi karaan ama ay joogi karaan taageerayaasha madaxweynaha, sida agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, isgoyska Mirnaayo oo ah goob xasaasi ah, iyo sidoo kale garoonka Stadium Muqdisho, halkaas oo la filayo in madaxweyne Farmaajo uu taageerayaashiisa kula hadlo. Taas Maraykanku waxay ku sheegeen ama sidoo kale diblomaasiyiinta Maraykanka ee jooga xindaabka Xalane inay weeqi karto nidaamka amni ee madaxweynaha, taasoo sidoo kale adkeyn karta in xaaladda amniga madaxweynaha wax laga qabto. Maraykanku waxa ay sidoo kale si rasmi uga digeen in madaxweyne Farmaajo uu booqashooyin ku tago dhowr goobood oo muhiim ah oo ay dhici karto in dadweynaha ay isugu yimaadaan 15-ka Mey ka hor. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay tan iyo bartamihii bishii Nofembar, waxaana fuulay cadaadis xoogan oo dowladda madaxweyne Xasan ee madaxleedkeeda sharciga ah uu sii idlaanayo. Tusaale ahaan, waxaa la saaray madaxweynaha oo korjoogto looga dhigay ciidamo ka socda Villa Soomaaliya iyo qeyb ka tirsan nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo amar ka helaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay la soconayaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha oo keeni karta in madaxweyne Farmaajo xitaa uu waayo fursado uu taageerayaashiisa kula hadlo. Geesta kale, waxaa aada loo kordhiyey amniga madaxweynaha xilli dowladda Maraykanka ay si rasmi ah u sii deysay warbixintan xasaasiga ah ee kasoo baxday xeendaabka Xalane. Fariinta dowladda Maraykanka ayaa kusoo aadeysa xilli maalin un ka hor madaxweyne Farmaajo uu la kulmay diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ka dhacay xeendaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, halkaas oo ay diblomaasiyiinta si gaara madaxweynaha ugu casuumeen. Qodobada laisla gartay ee meel la dhigay waxaa qayb ka ahaa amniga madaxweynaha oo la sheegay inuu yahay muqadas lama taabtaan ah oo muhiim ay tahay in la kordhiyo dhammaan ciidamada jooga guriga madaxweynaha. Tusaale ahaana in lagu biiriyo ciidamo militari ah oo garab ama difaac u noqdaa xeendaabka xarunta ololaha ee ku taalla agagaarka Mirnayo, waana meeshii lagu xasuusto in laga dumiyey ama laga soo weeraray dowladdii madaxweyne Farmaajo muddaxileedkii kan hadda ka horreeyey. Waxaana inta badan Mirnayo lagu xasuustaa halkaas waxaa laga soo abaabulay oo si toosa looga soo duulay madaxweyne Farmaajo ciidamo militari ah oo dhinaca Shabeellaha Dhexe ilaa gobolka Hiiraan ka soo baxay, kuwaas oo fariisimo ka dhigtay agagaarka Mirnayo, waxayna noqotay hadalhaynta ugu badan tan iyo wixii ka horreeyey madaxleedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tusaale ahaan, sanadihii 2021, 2022 waxay ahaayeen kuwii ugu xasaasisanaa oo hadalhayn xoogan ayaa ka jirtay.
Maantana Madaxweyne Farmaajo waxaa halkaasi ugu taala xarunta ololaha ee xisbiga oo laga maareyn doono nidaamka fariimaha warbaahineed iyo sidoo kale ololaha ku aadan garabka dhalinyarada ee xisbiga, waxaana inta badan jooga mas-uuliyiin loo arko inay yihiin kuwa garbaha u ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, taageerayaasha Farmaajo ayaa dhankooda bilaabay inay muujiyaan walaac iyo feejignaan. Qaar badan ayaa ku doodaya in xaaladda hadda jirta ay tahay mid siyaasadeysan, halka kuwo kale ay qabaan in loo baahan yahay taxadar dheeraad ah si looga fogaado wax kasta oo khatar keeni kara. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in ciidamo gaar ah lagu kordhiyey goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelaha ay ku badan yihiin siyaasiyiinta iyo xarumaha dowladda, gaar ahaan siyaasiyiinta taageersan Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo dhankiisa waxa uu qabaa aragti ah inaan waxyeelo la gaarsiin dadka isaga taageersan ee inta badan aaminsan nidaamka farmaajisamka, kuwaas oo boqolaal iyo boqolaal kun oo taageerayaashiisa ka mid ah ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, shacbiga Soomaaliyeed ayaa qaba aragti ah in 15-ka Mey la taageero oo garab istaag loo muujiyo Madaxweyne Farmaajo, maadaama ay ku aadan tahay muddoxileedka sharciga ah ee madaxweynaha hadda talada jooga oo in uu dhammaanayo. Tusaale ahaan, madaxweynaha hadda jooga waxaa lagu eedeeyey oo xukunkiisa inta badan dhaawac ahaan gaarsiiyey dhibaatooyin la sheegay inuu u geystay dadka rayidka ah, barakicin iyo xadgudubyo ballaaran. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale dowladdiisa inta ay jirtay la tabanayaa tabashooyin waaweyn oo ah in la caburiyey dadka ka aragtida duwan oo si xor ah aragtiyadooda ama sidoo kale fariimaha dowladhiska Soomaaliya u gudbinaya. Waxaa la xirxiray saxafiyiin iyo dad kale oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah. Farmaajo taas aad ayuu uga dhiidhiyey. Maalmihii lasoo dhaafan wuxuu dirayay fariimo adag oo uu mareegaha bulshada u marinayey dowladda Madaxweyne Xasan inay dhinto awoodda ay saareyso dadka rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee loo arko bulshada ka aragtida duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in 15-ka Mey ay tahay maalin muhiim ah oo la aaminsan yahay in taageerayaasha madaxweynaha ay isugu soo bixi doonaan goobaha muhiimka ah, iyadoo taxadar dheeraad ah la muujinayo. Sidoo kale, 15-ka Mey waa maalinta xisbiga Leegada ama SYL oo ku suntan taariikh weyn oo qarannimada Soomaaliya muhiim u ah, dadkii gobonimada maanta lagu naaloonayo in nabadgelyada keenay, islamarkaana dalkan gaarsiiyey meeshii ugu sarreysay ee nidaam helid dowladnimo laysku haleyn karo, waana markii laga baxay gumaystihii dalka haystay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waxaa loo arkaa siyaasiga ugu muhiimsan ee haysta aqlabiyadda taageerada dadka bulshada ku dhaqan guud ahaan dalka iyo sidoo kale taageerada siyaasiyiinta gudaha ah. Taas waxa uu ku dhaxlay, sida ay dad badan qabaan, siyaasadiisa ku dhisan wadar ogolka iyo sidoo kale nidaamka dhexdhexaadnimada iyo in qarannimada Soomaaliya loo adeego. Intii uu talada hayay waxaa dalkan uu gaarsiiyo guulo waaweyn oo laisku haleyn karo. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa hanaankii uu ku maareeyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho sanadkii 2022, markii hangarka Afisyooni si dimuqraadiyad leh oo wadar ogol ah loogu tartamay, waxaana doorashadaas kusoo baxay madaxweynahan hadda la galbanaya arrimo waaweyn oo ay ku xiran yihiin nidaamkiisa xukun. Tusaale ahaan, sida uu u maareeyey dhaqaalaha Soomaaliya, istaraatiijiyadii ciidanka iyo dhulkii danta guud oo ay dowladdu lahayd oo dad badan oo Soomaaliyeed si qasab ah looga barakiciyey, kadib markii la sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan ay u baahatay dhulkaas oo ay ganacsato gaar ah ka iibisay. Arrimahaas iyo sidoo kale waxaa inta badan lagu eedeynaya wax kabeddelka dastuurka oo si qasaba uu sameeyey iyo doorasho qasaba hadda oo uu ka wado qaybo fara badan oo ka mid a maamulada dalka Soomaaliya. Farmaajo waxaa inta badan la aaminsan yahay inuu noqon karo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, waa haddii lagu laabto doorasho ay inta badan heshiis ku yihiin hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad iyo sidoo kale madaxweynahan hadda xilka uu kasii dhammaanayo ee lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay haddii dalkan doorasho heshiis lagu yahay oo xalaal ah la aado inuu yahay qofka ugu muhiimsan ee hanan karaa oo mudnaanta koowaad leh. Sidaas waxaa qaba sidoo kale taageerayaasha jamaahiirta isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale kuwa siyaasiyiinta ah ee maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay guriga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan isku dayi doonaa, hadduu Allaha wada leh uu ogolaado, inaanu diiradda saarno xogaha iyo macluumaadka ku saabsan siyaasiyiinta iyo saraakiil muhiim ah oo maalmihii lasoo dhaafay fariisimo ee ka samaystay guriga Madaxweyne Farmaajo, Kuwaasoo sheegay inay difaacayaan madaxweynaha tan iyo inta dalkan laga gaarsiinayo doorasho heshiis lagu yahay. Saraakiishaas oo ugu horeeyay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici iyo sidoo kale dhowr janan oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo garbo buuxa oo siyaasadeed u noqday. Sidoo kale waxaa guriga madaxweyne Farmaajo horey u degay oo taageero dhaqaale iyo sidoo kale taageero ciidanba muujiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo horey madaxweynaha ugala soo muuqday kulamo iyo sidoo kale shirar ka dhacay hoteelada The Airport iyo hotelka Decale ee magaalada Muqdisho. La soco wixii soo kordha oo xasaasi ah. Halkan waa meesha ugu muhiimsan ee aad ka heli doonto macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee guriga madaxweyne Farmaajo.